Wax dowladoo Soomaaliya oon kacaanka ahayna weliga noo maana arag. Tuka horeysa, tuka dambaysa.
Way duufaan igu soo noqo.
Duufaan gudahan gallay.
Ko.
Dalkanoo ay kibirtay bahashi, ay kibirtay qandhacley, xabashi qandhacley baa loolan jiray, yaanu soo gallay.
Waaye duufaan raggii watay yaa ka mid ahaa adigii?
Waa uu fara badan yahay. Axmed Cabdidoodi Maraykan buu jiraa. Madaxweynuhuna Maxamed Deeriyo Wardoox buu markaa noo ahaa. Guriga hadday shan mas gasho, shan gurigaaga.
Hadday shan mas gasho.
Aa, shan gasho oo fiidkii intaa timaada waa afar baa la dilay, midna walaalahay meelu galay maseexan baan isagoo qosolu dhacay. Ya hadda qolada waxay noo sheegeen baan in shan nin Cumar Cismaan ku jiro ay jiraan.
Duur ku jiraan.
Ay duur ku jiraan. Hadda gurigu shan mas, shan baa ku jira, see loo seexan? Ilaa hadda mujaahidiin bay la baxeen, xataa ma yaxyaxayaan oo iyaga ku yidhaahdeen dadka islaamnimadii walaalnimada ugu tegey ee raggoodii hawaas ka dagaalamay, iyaga carruurta u dhibtay ee carruurta oo dhan ba xasuuqeen. 152,000 baa ku maqan. Waa ogyihiin inaana ogeyn bay moodi. Go'aan baa loo geeyay, nimamaa noo tashaday reer Yuruba inaan nana tashanno oonu soo ridno Jabuuti, oonu tan ku darro, oon koonfur ku darro, NFD ku darro iyo hawadanooda ahayd wax ka yar baa nama deeqin.
Soomaali weyn la la mideeyo.
Soomaali weyn Haatii intaad aragtay Sayidku kabi ka tiri, ee Tima Cadda intaad aragtay ka tiri, ee Sheekh Bashiir ka tiri, raggii gobta ahaa inaan annaga naloo fandhacelin. Kan waa waqooyi, waa koonfur, meel waa annaga waxaan leenahay uf baaban leenahay, uf qabiil jifa hadduu ninku sheegto, jifada waa taa xaarka lagu xaaqo iyo qashinka. Ushoo dhan baan qaadan anagu, Soomaalinimadoo dhan baan qaadan, Soomaali oo dhan baan qaadane, jifo qaadan maayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo idinka imanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa barnaamijka marti igu ah Xaaji Cali Cabdilla Fiixiye oo loo yaqaano Xaaji Cali Shucaac. Waa halgamaad Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waaye joog Soomaaliyeed, islamarkaasina aan jecelahay bal inaan ka waraysanno waayihiisii nololeed iyo halgamadii kala duwanaa oo ka soo qayb qaatay. Adeer, aad baa ugu faraxsanaya inaan kula kulmay, waraysigan iga ogolaatay. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhowahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waana barmarsanahay. Af Soomaaliga haddaynu isku afgaran weyno, barmar baa igu jira.
Eedna isla yaabin. Hay.
Hal dhashe oo caano midhan lagu aba hameen caana laga waayey. Maxaa ku dhacalo? Way barmartaa la odhan. Geedayna aqoon bay daaqday. Caanihii baa laga waayey. Marka ragga iyagii hawlaha ku jiray waa barmarray.
Waa Barmarsannahay.
Waxaan doonaynay waxbaa naga maqnaa.
Waa ii sheegi Wixiina maydaan gaadhin.
Wixiina maanaa gaadhin.
Waayo, bal waxaad doonaysa inaydaan gaadhin waad ii sheegi doontaa. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan kaa reebo taariikhdaada inaan ogaado. Haddaad xasuusan karto meeshaad ku dhalatay, xilligaad barbaartay, meeshaad ku soo barbaartay iyo sida aad halgamada ku soo bilowday ee dulmar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan dhashay 1948-dii, tuulo Qabridaaro u muuqato oo hadda magaalo noqoto Naasahabla liahday aad ku dhalatay baa li. Anugu markaa ma joogo, waan dhashay. Reerkanagaa ii sheegay inaan halkaa ku dhashay. Geed galoolo hoostuba aqalkanagu ku yaalla, aqal Soomaali bu ahaa. Waxaa lihi geedkii nimaan walaalnahay baa marqa ku xidhay. Hameenkaa dhalatay hameen hoodo badan ahaa baa layidhi baa la marqo ilaa hadda geljiri baa marqaha ku xidha. Geedkiiba.
Geedkiiba marqaha ku xidha.
Marqaha lagu xidhaaba. Waa geedkan ku hoos dhashay. Odaygu maalqabeen buu ahaa. Aabbahana Goolasha Cabdilla Faxyaa la odhan jiray. Nin darwiishana wuu ahaa oo ragga daraawiishta ahaa buu ahaa. Sayid Maxamed Raggii ka qayb galay.
Halgankii qaybta ka ahaa.
Laba qaybood buu dadku markaa, qaybuna Menelik bay raacday, qaybuna Sayidkay raacday. Annagoo qayb Sayidka raacday waa aabbaha iyo Deelu Maxamuud rag badan.
Marka waa xilligan la yidhaha miya allaha la kala midanaya Menelik?
Menelik ay raaca marka la leeyahay. Annaga waalidkanu halkaas iyo wada joogno dagaalkaasi ku wada dhinteenoo ku dhaawacmeen. Raggii dhaawacmay aabbahay baa ka mid ah, Jigjiga ku dhaawacmay. Shabeelleyba ooli jiray soo dhaawac. Taariikhdiis saan maqalay. Qolyahan garaadada ah eedooyinkanaa dhalay. Barcun iyo Dool iyo niman meesha joogo fara badanoo meeshan ay u shidan tahay maqaaxadan bartiruhu. Nimanka eedooyinkanaa dhalay. Iyagaa 20 loo asoosiyo gar looguma keeno odayga. Soo laga samro oo naagihiiba la dumaali lahaa. Usre noocaasoo gaala nacab baan odaygaa nagu beeray gaal nacaybka. Madarisadii Sheekh Cali Suufi aa noogu xigtay oo yucub ahayd. Sheekh Cali Suufina wuxuu naga buuxiyey naca gaalada iyo jacaylka islaamka. Meesha aan ka soo noqon weynay Waa halkaa oo Sheekh Cali Suufi macallinkii Macallin Maxamed baa la odhan jiray.
waa halkaas.
Kuwan indhaha u duuba ma ahayn. Intii gabadha doono 40-ka arday mi labada halaad ka qaadan jiray, ardaygii looxa ka bixi waayey mareertu ugu wada kala daalay. Kuwaasu maahayn dad ilbaxa oo macallimiinta la saaxiiba, macallimiintay ahaayeen, ardadoo dhan bay saaxiib lahayn. Waxay noo qaadi jireen nashiidooyin aynaan shaqo ku lahayn. Nashiidooyinkaas af Soomaaliya noogu fasiri jiray, waanu ka daba qaadi: yaa bunay, yaa bunay, laa sharafa aclaa min alislaam, laa sharafa aclaa min ardadoo dhan sharaf ka koraysa islaam ma jirto, sharaf islaam ka koraysa ma jirto. Yaanu ka daba dhih: walaa karama caza min ataqwa, walaa shafaaca anjaxa min atooba, walaa libaasa ajmal min alcaf. Dib buu noogu wada fasil waxaasoo dhan. Waa waxa naga dhaqaaqi waaye ee nola leeci weyne, nina baan ugu iibsami weyne. Anigu meeshaasaan ku barbaaray marka hor yimid madrasada. Iskool baa yimid, Qabridaara la keeno, Xayli Salaas keeno, nimanka baala suldaanka ahaa ciyaalkoodii baa lagu xareeyey oo lacag yara la siin jiray. Adaari baa lahaa wixii baala suldaanku dhalo. Nin baan hadda beridhowt weydiiyo, hal nin baa anaa ugu ficnaa buu wixii berig. Waa maxay baa laba ilmood baa dhalay buu. Ardadii berigaa lagu shubay, nin culimo ah baa hadlay, ma ku daraa baa ardada ma geynaa oo yaa macallimuna gaalaa leey. Arday macallinkiisa gaal yahay muxuu noqon buuri. Rag badan oo aqli badan baa jiray, kalabar dadkuu kala cararay. Tamalaash baan anagu ku dhigan jiray, tamalaash waa in adigu istabirta cuntadaada iyo qaraabadaada, buugga iyo qalinkana meelaha kala timaado, aad adigu teach yourself, adigu aad samayso. Halkaa nin baa shirqool noogu dhigay furayaasha, ardayba maalin buu hayaa. Arday nina baanu istaynay, intaan istaynayna furihii furayaasha baa naga dhacay. Ina la xidhayaan moodno, adeer baanu cararay, baabuurta waaweyne Jarmalkaanu fuulla, adeer u socotay. Jigjigadana marray annagoo sideedoo cararan. Adeer habareertii baa joogtay. Ninka adeer xukuma oo Maarna Bindhane layahdo oo Axmaara, ka ku xigee Soomaaliga baa habareertii qaba oo nin Maraxaan u dhashay, Makahayl oo beriyaa la odhan jiray. Habareertii baa halkaa ugu tago, markaa ilmaheeda wax la baranay.
Waa koo.
Baa garoonkii halkaa markaa marayo, qalqaali baan ahaa, wiil ay habareertay dhashay baan sariir yaroo kaambaydha isku laynay. Wiilkii baan garaacay, habareertii baa cadhootay: war wiilkaad miyaad iga helin maan? Cagaha wax kadib ka soo carray Jigjigaan. Annagoo Jigjiga joogna yaa waxaa leeyidhi Maqtal Daahir nin laahdo oo ciidan wata jabaada ayaa idin kor fadhiyo, garab casa yimid. Maqtal Daahir.
Yaa meeshan fadhiya?
Halka fadhiya. Fariin buu soo faray, wuxuu waxa islaamow iskaa bax magaalada, waxa gaala jooga waa xasuuqayaa. Gaaladu waa 29, way cararto meesha hadda xabaala lagu soo qoor reer waa carartay. Islaamkiina Shabeelley buu ku cararay. Habeenka ciyaalka la rabajinaya ka mid ah inay Maqtal Daahir ka cararay.
Ee Shabeelle u baqday.
Shabeelley u baqday. Maqtal Daahir lix nin buu wataa.
Lix nin bese.
Lix nin buu wataa, ninka laga baqaya laba dhinacba loo jabay. Dadku tabaryadiisa iyo xabashida tabaryaradeeda markaan dib u jallaaca musaadilac baa ku dili. 29 nin baa joogaba Jigjiga, waa xamaaro, way baxeen.
Jigjigoo dhan ba.
Jigjiga iyo laba habrood way tageen. Maqtal magaaladu ku wareegay oo maalinka dambe o dhan baa la ammaanayay. Ciidankii ma ogeyna soo gala meesha ah, xaloo dhan magaaladu wareegayo, hal shilina ma qaadin, dukaan qura mayna jabsan, hal shay amaana qaban. Nimanka gobsan miyaa la arkay? Sumcad iyo karaamay la tageen nimankaa. Soo dhex maray buu iska tegey oo meelihii u socday u socday. Annagoo xididka hore qabna ee Sheekh Cali Suufi, Maqtal Daahir inuu ciidan watal gartay, annanaan ciyaalnahay kure, waanu cadhoonnay. Soomaaliya xorriyaddii qaatay, waa la heesay. 64-kii baa la gaadhay. Markaasaanu dhaqaajinay, tanaan ka dhaqaajinay Jigjiga, baaskiil intaan qaadaan ilaa Wajaale. Wajaale marka waa toddoba girgadood oo xagga sha iyo afar girgadood oo xagga soka, waa cidla dalku waa cidla. Xaggii baanu tagnay. Xamar baa laga qoraa baa la yidhi ciidamo. Ciidamo Xamar laga qoraa oo dowladda Soomaaliya qorta, oo ciidankaas wuxuu xoreynayaa gobolkan, oo wuxuu xoreynayaa Inaf Dhiig, oo wuxuu xoreynayaa Jabuuti. Soomaalidu shan bay ahayd, laba unbaa hadda isku darsadoo heesay, labadaana gumaysigii baa u dhiibay ee kuwa iyagu xoog ay ku keeneen ma ahayn. Gumaysiguna khiyaamo wadaa, inuu kala reebuu rabaa, ha laysku duubnaado. Soomaalinimadii dad fiicnaa baa jiro, Cabdullaahi Qarshi iyo niman baa heesay.
Soomaaliya toosaale toosoo isku tiirsado, kolba kiini taag daran taageera weligin. Heesahaasaanu ku wardiyeyna oonu ku soconnay. Dadku shahaamu lahaa. Meeshuu markaa maraya Maraykan ma gaadhin. Dadku asoon baraarugin, gaalo baraarugsan baa heshay oo halkaa dhigta aad arkayso. Ninka Soomaaligu uhu gabadhuu qabay waa injineerad, isaguna waa injineer. Laba injineeroo isqabay ahaayeen. Wax filma ka duubiyo tolun bay waayeen. Gabadhu 12 kaarar ba ayadaa samaysay.
Ee guriga lagu dhisay.
Ee guriga lagu dhiso, maskaxda, karbaaska iyo kolayga iyo gabadha iyo karbaaska iyo qobtan kulli ayadaa samaysay. 12-ka weele caanahana iyadaa samaysay, ku ciir lagu luliyo, ku garoor lagu dhigay, ku wax lagu dhigaba. Ninkuna xeedhada iyo fandhaalada iyo koorta iyo kalaxa iyo waxaan oo dhan saa qoray, wixii geedoo dhan.
Injineer.
Dhakalka waa injineer, waa laba injineeroo isqaba. Xeedhada hadhuurka asagaa beertay, hadhuurka xeedhada ku jira asagaa leh, subaga iyo caanaha cusubna asagaa leh. Caana boodho maaha Yurub laga Qabadin uraya ma oo kii doofaaradu diidan fardaha la siin jiray maaha.
Wax meel looga keenay.
Kala badh buu bakaarta ku xaraystay, inta kalena halkan uu karsanaya. Fritee dhigi maayo hambada asaga xaruntu marka dhigaa wuu daadin. Tukan iyo qoraantada yaa cuni. Sankaasaa u taagan. Geeliya halkan kayntan buu kusii daayay. Geeda maaha geedaha aan ku arkay Khaliijka oo mushaar lagu qaato oo shan nin ay waraabinayso, qaarra digada ku shubaya. Waa dhul Ilaahay dejiyo kayn ah. Waa dhulkan cadcaad iyo qabow midna ku dilayn. Boqorkaa bixiyey. Waadarta Yurub iyo wax ka dhaha barafka. Dhulka Soomaaliyu degta barafo kama dhaco. Cadceedku disho Khaliijka ana ma leh. Bus haddaad taakadaa qabto weligeed dhididi maysid. Weliba dhulka ciidda 6 bilood baad qabaysaa, ma dhididaysid. Nimcada ciiddaasaa seexan, adoo dhibac gududan baad soo toosi. Caanaha geelin baad cabbi. Neefka intaad qalato caloosha waa la tuuri. Carabtu waa cuni jirta beriga. Beri dhow Carabta cunaysa la arkay, Soomaalida way matagtay. War calooshii baa cunay. Ilaa waa dad mooryaanaha soo jabay 100 goor. Ninkii geli adh wata hadduu ha awr qalo, caloosha halka lagu tuuri. Adhi haddaad qasho waa tuuri, hadda waaba la yar bilbilaabee. Caloosha haadda cuni jirta bannaanka la dhigi. Geeli kayntan u geli, adhigana kaynta. Weel walwal waa buuxaa, garoorkii, caanihii, subagii, qumbihii baa buuxa. Weli Maraykan ma gaadhin, saacadan migsa weli gaadhin. Maxaa dhacay marka? Anaa kaa sandheer iyo anaa kaa sandheer. Teebel annaga ka badan, may annagaa idin ka badan. 50 wiil baa sanadka noo dhashay. Wallahi anagana intaasaa dhaatay. Oo geeli maxaa idiin dhibi? Idinku ma geydaane. Oo waa maxa annagaa idinka badan? Anaa taasaa halkaa ku Mustacmarkii intuu yimid yuu furahaagii raadiyey.
Taasaa halkaa dhigtay waay.
Cudurkaagu inuu qabiil yuhu ogaaday.
Yuu ogaaday.
Intii u shaqaynaysay gaaladana madax buu kaaga dhigay. Intii Soomaalinimada ku jirtayna waa la ugaadhsaday. Hala ogow, ummad walba 80% waa buunshaa leey, buunshe.
Waa buunshe.
Firi ma aha, 20 baa firi ah ummad walba oo wax garan, rag iyo dumar waa 20 qof wax garan. 80 kale ebi afale wax cunaan, wax u dhilqadaan kaliya bay u
Waay adeer, Soomaaliya goormaa tagtay marka?
Orodkaan ordaynay 4 iyo 6 baan tagnay. Soomaalidii baanu kabadoos baan ka qayb galnay. Waa qaadnay. Cadow baa xaggii xaggaba jira. Inta badan ma sheega kursooyinkayga, waa cadowgayga badan. Kursooyin aduu Kuuriya Kilirson ka dhafaroxon aabbihii iyo Ruush iyo aduu meelaa nala mariyey.
Haye, dhowr koorsaad soo qaadatay.
Annagoo bisil oo ninka Soomaaligu saddexda xabadoodoo rido
wax ku hubsanaya.
Taagnida iyo fadhigii orodku waa isku mid. Ciidamadii baa naloo dhibay marka gobolkan xoraynayey yo annagoo kabaan doosoo macallimiina sanadii 4 bilood baanu ku haynay dhul kala duwan. Markay soo baxeen baa annagii la raaciyey macallimiintii qaar. Aniga raggii dawladda ku dhigtayna ma baxaysid ee la jeclaaday baan ahaa. Anoo macallinkii abaan soo dhuuntay. Maxamed Nuur Galaal yaa arkaanoo maraya Ceel Barde oo ciidankii la socda waranla gaadhigu ku jiray. Soo macallinkii maaha kaarbede, maxaa kuu dhaha macallin? Meel layga celin karana maaha. Waxaana ka horreeyo dilaan yaan qori ka qaadan. Warlama waxaan 1500 nin baa la socda.
Marka waa Dagaalkii lagu soo qaaday.
Waa dagaalkii lagu soo qaaday. Waxbarashadan da hore dhow kaaga soo booda inta aanu soo marray. Tii 77-keen macallinka ahaa, magacan Cali Shucaaco meesha igu baxay waa macallinkii aan ahaa sanad iyo 4 bilood.
Marka halkaad macallin ka ahayd?
Miyaad maqashay meel yidhaahdo Yaaq Barweyn ma maqashay?
Yaaq Barweyn ah.
Qorilow ma maqashay? Qorilow, ciidanka Qorilow. Ciidanka Duufaan baanu ahay macallin.
Ciidankii Duufaan baad macallin
Ee la ururiyey macallimiintaan ahaa. Nabad sugid baa Nabad sugid baa dawladdu soo dirtay.
Shucaacdan say ku baxday?
Waxaa la yihi hal miino oo ta'ma 46da bara ciidanka. Waa hal miino oo taangiga. 12 miinana wuu haystay xoogga dalku. Dawladdaas dhex socota, kacaankii rag baa ka soo horjeeda oon arki karinba gobollo la xoreeyo Jabuuti annaga iyo midnaba oo saraakiil sare ah. Qaybna waa wadaniin. Sidaa bay isu dhex fadhiday.
Ilaa xilligaas isdhex
Ilaa xilligaas isdhex fadhidaga xogayda weyno badan baan ognahay. Kolkaasaa la yidhi hal mida un bara oo miino ah.
Haye, oo ta'maadii ah.
Ta'ma 46. Macallinkii, ninkii hogaamiyaha ka ahaa sancada, Maxamed Macallin loola jeeda, Allah yarxamu, oo madax u ahaa miinada, yani saasaa naliya qole aniga macallimiinta ciidanka intaa bara. Tuuga ma ku bari kartaan buu. Wadani buu ahaa. Haabaa nidhi. Yaan laydin arkin buu, idinkana waa laydin len, anigana waa laydini.
Si tuuganimo ku bara.
Tuuganimo ku bara, 12-ka noocba bara buu.
Qarsoodiga aan ku bara.
Qarsoo ku bara. Meel magaalada aanu deganayn u dhoweyn baanu ka samaynay kaam yar. Halkaasaanu habeennimadii ku baraa.
Habeennimaad bartaan?
Habeennima maaliyaa bari kara, nabad sugidda baa ku dhex fadhida. Kuwa nabad sugidda waxaa ku fiican hamiinada ma yaqaanin. Geeda waaweyn oo waaban oo berida baalka ahaa reedaba yaa balaag boodho waaweyn oo koronto ku shaqaynaya noogu shaqeeya. Waa la fadhiisan. Tii xalay baad weydiini, dadkeenu aad buu yar daman yahay.
Waa saas.
Soomaali Galbeed. Tii xalay yaa ku wareegaysa aad u dhigtay habeennimada. Walkaasaad odhani taa ma 46 baad ku sawiri meesha. Taa baa laga sheekeyn karaa. Laqan balaasig iyo hebliyo ma soo qaadi karta. Kolkaasoo asagoo nabad sugiddi fadhiyo oo saa loo fadhiyo. Yoo odhan macallin tafarta laqan balaasig ka waran, laqan balaasig ka waran. Hadda waa bahash kontarbaankahay.
Waa saas.
Kuwaasaan buuraha jeedi. Caqliga bini'aadmi waa tooshkoo kale. Hoostaada haddaad ku bixiso gacanidaad arkay. Halka hortaada haddaad ku qabato maskaad iska arkay abeesada. Haddaad kor qaaddo derbigaasaad arkay. Shucaac bixi, kor bixi. Kuwaasuu garay inuu offside galay. Baaq markii dambe baaq bay noqotay ninka offside gala. Shucaac bixi baa loo dhan.
Shucaac bixi.
Anigana Cali shucaac bay igu dhijeen, dad baa igu dhijeen.
Marka shucaacda halkaas ka
Shucaaca waa halkaa maxallinka, waa af Soomaaliga sarbeebta ah. Yani Shucaac bixi baa loo dhan.
Shucaac bixi wey.
Bas wuu ka booday inuu offside galu galay. Magacii hadhiba waa kuwii kale lowba. Galaal waxaan ku idhi ninka horreeya dilaan. Ciidanka baa yaan ka qaadanay.
Yaan qori ka qaadanaya.
Maxamed Nuur Galaal waa la xamanayay. Waa suu waxba aduu yidhi waxba macaaridiintii waxa waxbuu sheegay.
Macnaha inuu dadka isdhex fadhiya ka mid yahay lagu xamanayay.
Waa double agency baa naloo jiro xagga Ruushka iyo xagga galbeedka wuu shaqeeyaa. Soomaalidana waxaa naloo oran jiray ragga saraakiil aan oran jiray dadkan xukunka haya inta badan ee waqooyi iyo bari ah inta badan waa dadkii gumaysiga la shaqaynaya, ragga maamulka loo dhiibay. Kuwana Talyaaniga baa u dhiibay, kuwana Ingiriiska. Labada qoloba tuhun baa ku jira markii abaabulka. Dadkan dambe kacaanka ee barakaysan, annaga kacaankaa nooba ciyaal dhaba nacas baana. Kacaankii barakaysaneed baan la kulannay marka annagu qolii hore waan ku jabnay.
Waa ko.
Kuwa hore salaan baa ahayd. Dowladdii kolkii la dhisay baarlamaankii waxaa la yidhi diinta islaamka ku dhaqanno. Waa 123. Laba nin kaleeta kitaabka aan qaadanno. Nin reer Burcaa oo ina Beyle la odhan jiray iyo nin kale, annaga waa naloo sheekay warumayna baarlamaanka. Inta kale waxaa dastuurka aan qaadanno. Labadaa nin weligii meel ilaa maantaan jeclahay. Ina Beyliya nin kale labadaba reer Burcaa.
Kitaabka qaadanay dheh.
Kitaabka haddaan la qaadanin istiqaala dhiibeen, labada way ka baxeen.
Baarlamaanka ka baxeen.
Way ka baxeenba. Intii kalena waxay qaateen dastuurka Talyaaniga. Dhibkan maanta ku haysta waa kii weliga ka hadla dushaad ka qaban. Articolo 254 af Talyaani baa lagu baray qodobadoo dhan.
Waa ko.
Dalka waxaa haysta dowladda Talyaaniga haysta marka Xamar baan joognaa annagu.
Waa saas.
Kabaan doonsi yaaq bari weyn aanu ka baxnay. Xamar gabdhaha Soomaalidu waa dabagaab, way wada qaawan yihiin. Waa mudhiya gacan. Xeebta Liido maraakiibta timaada nin shanta loori leeda magaciisu waa 100 gaadhi. 100 gaadhi baa leeyahay. Intuu leegyahay adaabi oo Talyaani ah yaa dibishasa haysta warshada korontada. Wuxuu wakiil ka yahay Talyaaniga dalxiiska oo dhan. Nin kasta oo Talyaanigu halkaa yimaada gabadh Soomaaliya u dhiibi oo kilkish ku qabsan. Gabadhii halkaasaa la gashay. Halkaasaa lagu martiqaadi. Dal islaan u eg iyo suuraddii midna male.
Dhowr wadaadoo meelaha ka xasrayo, mid walba danihiisa wato oo irmawali wax saanimo sheeganaya oo quman. Gabdhaha Sheekh Cali Suufi yaa bakoorad la daba ordi sii dabagaaba cawliya baryaxad. Waxaa maydaan soo arkay?
Waa koo.
Tanta loori tu gabdhaha ururiyo qadada u qaban qolyaha dalxiiska oo hadda maanta hadlay. Kolkaas waa gabayaa.
Waa koo.
Weheysi aftalyaani buu ku gabi. Kolku saa u fadhiiso ee waftiga soo fadhiiso oo nin walba gabadhii loo dhiibo yoodhi e costa jo costa oo birimba waxaa e costa misa giorno qadadan maanta birimba humbiyata fundo basta shuutu tiribilbiti fitalini dua bano olio quattro banane dopo un bottiglio di birra rossa sulla baby oi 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 oi. Dopo cavallo di Fadumo quattro volte sei cavalli. Ah, waa la saaxibay qadadan maanta. Markii hore baafafka waaweyn oo baastaakeen qadadoodu waa birima sugan teerta iyagu inoo qada kale maa naqaan. Saddex dibi dhayla ah tiribil beyt baa xagga ka soo tahay hilibka, afar moos xagga ka saar, laba roota xagga ka saar. Markaa kabacdina dhalo weyn oo biri roosoo ku dejiyay ii soo dhig. Kabacdi intaa doobo waa firimaantii hawsha loo horsiiyey. Gabadha Faadimo ay kalkisha ku wato hawsha fardahoo kale yaan afar goor samayn karaa. Waad yaabeen dad Talyaana haystaan u tagno. Kolkii la saxaabiyo odha adeesa la korada fiij. Markii hore afkaan ka gabyaaye, haddana gadaal baan ka gabyaa sukelidas qaban baaldhuu suuka sida dhowgaas jabkan soo maray miyaad soo artay kuwii horena?
Halaag caadi aa lagu sugnaa.
Ha, halaag caadi. Kuwa horena 120kii intii kale ay qaadatay ee baarlamaanka ahay, iyagii naagahood baa Talyaaniga u tugsi doonan. Waa tuugsi. Gabadhii baa soo degi.
Waay, si waqtigaan u
Ararkaa kuu dhameeyey, gabadhii baa soo degi. Huudhaydh bay wadataa. Tii baarlamaanku qabay. Maantoo dhan waxaanu markaa cunay salaan sharaftaana garoonkaanu saa u taagna, xaniya baana dheeraaday. Salaan marwo ku salaan dabqa qac qac koob shaaha qof kuu shigo badariya baadiyaha oon hadda u leey baarlamaaniya waxbaa tii hal kooba kuu shumaya. Maanta hore wiilasha dheer ee dhabnada casa salaanta ula taagan, salaan wasiir, salaan baa waa ummaddan oo salaan sharafa u taaganta.
Cajiib.
Oo koob shaha ku siinay. Yaa kacaankii markuu dhashay baa annaga naf noogu horreysay. Wax dowladoo Soomaaliya oon kacaanka ahayna weliga maana arag. Tuka horreysay, tuka dambaysa.
Way, duufaan igu soo noqo.
Duufaan gudahan gallay.
Koo.
Dalkanoo ay kibirtay bahashi, ay kibirtay qandhacley, xabashi qandhacley baa loolan jiray, yaanu soo gallay.
Waaye, duufaan raggii watay yaa ka mid ahaa adigii?
Waa uu fara badan yahay. Axmed Cabdidoodi wuu nool yahay weli, meelaha qaxootiga u carro ahaa.
Maraykan buu jiraa.
Maraykan buu jiraa. Ina nin loola jiray madaxweynuhuna Maxamed Deeriyo Urdooxbu markaa noo ahaa. Dhowr madaxweyne baa soo maree kala dhiig kula Cabdullaahi Xasan iyo isaga iyo kulligood niman wada sharaf leh ahayn oo waxun dee xaggan kacaanka ka baqaya.
Waa saas.
Kacaanku nin cur weyn buu ahaa, waxaan isaga soo marin nina uma Ogoleyn.
inuu dhaqaaqo ma rabin.
Marka laba dhaban la rag baa iska ilaalinaya Cabdinaasir iyo Mateetarugaas Cabdiyo waana wada waa wadeen. Ragna wuu taagnaa wax cur weyn baa sida Maxamed Deeriyo Urdooxo kale. Nimankaas Axmedka nin dhintay oo gareen ahaa oo fara badan dee ma tirin kara raggi saraakiil dhowr iyo 20 aanu ahayn yaa ka mid ahaa. Aniga halkaa markaa marayo Axmed baa jooga.
Marka adu waran laa tahay?
Anu waran laana. Axmed baa jooga, laakiin nin Yaa wata.
Axmed Cabdudi waa markaa wata.
Niman 11 nabad sugidana waa nala soo raaciyey oo wada naqaanadii oo raggii nala joogay xagga markaa ilmaha waxbaranaya Waaba nalagu day in riboodka soo gudbiyaan.
oo idinla socda.
Cumar Nuur Macali Khaliif iyo in Cumar Tube iyo niman dhan waxaa naga horreeyay leeyahay Fallaadhey, colka Garanuug baa leeyahay oo Etoobiya laynayaan oo fallaadhay wataan, fallaadhey Garanuug. Nimankaas Soomaaliya kama amar qaataa, iyagaa iskood u baxay. Kuwaasaabaa lagu ballamiyey nabad sugiddan inay soo qabtaan. Way sax socotaa bahashu. Annagina xaggan baa nalaga caawinaya.
Idinku ma ogtihin marka inay dhex socdaan nimankan?
Maxaan ognaa? Waa raggii xagga nala fadhiya shucaac markaan la baxay.
Waa saas.
La dhex fadhiya wey.
Hebel iyo milan baan leenahay. Qaar Qaar baa waan la soconnaa.
Ujeeddadii laakiin idinla socdaan ma fahansan.
Soo qabta baa le markaad tagtaa nimanka nabsto kacaanka diidane soo qabta Garanuug. Cumar Nuur Macali Khaliif iyo in Cumar Tuba iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo qabtaa le ragga. Waayaa baanu nidhi. Anuu marka halkaanu marayno ciidankanagii laba xaggaas u gudbeen, saddex urur baan ka dhignay. Aniga waxaan sahan baa la ii diray maadaama minista ahaa ciidankii 80 yaanihii bay la galay. Ciidanka ragaale waa ciidanka meenada. Ciidankaasaa nin baa iga horeeya.
Iimay baad la gashay?
Aa, ina Cabdullaahi Nuur Jirile.
Yaa kaaga horreeyey?
Yaa iga horeeya. Anigu ku-xogeen baan iska socdo kiyaha Ingiliis baana bool walba xidha, ciyaalka oo dhan baa ogol.
Waa saas, yarkii oo dhan baad wadataa.
Haa, kuwan laftooda qaar baan tuunsan oo inay yacni kacaanka xaggiis u xaglanayaan. 8 nin anoo wata waa kaan galay xerada ciidanka. Xerada baan kor tagnay, dhufayska baan sii galay, aduu kaagama sheekayn kara. 8 nin baan ku weeraray, nin baa haameen leehda inuu dhintiin karma gubcadaha, ninkaasa gacan xabad igaga dhacday.
Intii kale waxba
Toddobanadii kalaa qabsanay xeradii.
Xeradii dhan.
Akayga oo saa dhibi u leh cidba aqooniyo baasukii baa wadanaa. Xabashi waliba daaqada buu ka dhacay, xeradii baa habeenka dhan ku dhaantaynay. 5 beri baa.
Marka aakaygu markaa waa hor lahaaba.
Miyuu horleeya? Dhidid buu leeyahay, waa horleeyahay. Ma qori la maqli karaaba? Babababa markuu adaa xabash walba daaqada ka boodi kawrigada iyo maas bay wataano wayba ku dhiga xabaddu oo Faransiis isagoo haraatiyada madax xabad kaga dhufan. Raggana rag ma aha caadi ah, waa ragga Kuuriya.
Waa saas.
Waxaa weeye inta tababarka waxaa weeye adagoo kuwa galbeed baa wax baray, annagana bari quwadda labaa saaxiib. Annagu waxaan tooganaynaa ninkii firinba afuufay col dalbanaya unbaa la toogan. Horin walba waxaa ku jira 16 nin oo shiishyahana wax kale kuu qaban maayaan. Xabashkana korneylka iyo aliflaha firin bay wada haystaan kulligood. Tokus bal marka may afkaga wada dhece. Ummad lala diroo ka fiican fil caalamka weliga arki maysa. 5000 hadday yihiin madaxdii ma go'day, waa un yaacasee looda.
Dhowr kun baa lagala dhex.
Waaba yaa ku dhufan mayno miyuu waanaya ninku wiilka ugu orodeyn maada biixda ka orod asturow hadhiwaayo ku yidhaa Madaxa intuu ka maro kii ag maraaba walaa aniga islaam iskaa gujin maayo wiilka yarka hordi madaxa intuu maro saa hore gacantay rig.
Soo jooji. Hay, waa fadhiisanayaa.
5000 Cariis Cali kaan way joogtaa gabadhi xabsa ilmaha hadda wajaasha lagu qabo. Anaaba rabay inaa aroosa kuree Haruna iga hormaray. Halkay joogtaa 503 baan ka ururaadeen waa sumida ishi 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 qoryihii waa midi bay wadataa gabadh kisaante oo saddex loo wata ka ururi. 32 nin baan kaga dhigan tababka. Maxaan la baroorayaa? Ummad lala diriroo ka fiican weligaa miyaad arkay? 10,000 iyo 5000 waa isku mid, madaxdan baad lahayd inta kale sida looda madid isku qabiil ma aha.
Harraha mad ka mari.
Haa. Tokos baa tokos baa iyo ul baa lagu waday. Ninkii dalbanayay ma dhintay hayr min lacagaha kadib waa dhabuubka iyo Oromada iyo balaada halka saacya. Waxa wax dagaalama ama wax hogaamiya waa Tigray iyo Xabash. Waxa 3000 oo sano wax gumaysanaya waa labada. Hadda waxaanu weyna bislayna Soomaalidu dadka way u abtirin lahayn. Bamkan maanta Etoobiya dhex yaala waa kii Maxamed Siyaad dhex dhigay. Kan aad arkaysa hadda qarxay.
Qarxaya.
Ee socda Etoobiya dambena arki maysa. Waayo 30,000 oo Soomaali Galbeed, 30,000 oo Oromo ah, 30,000 oo Canfara, intaasuu kulley oo midooba Soomaali abow, Soomaali ayk, Soomaali waryaa, saddexdoo Soomaalinimadaan ogolayn. Bal awoodda de ninkaa Ilaahay siiyey.
Waa Canfartii iyo Oromadii iyo Soomaalidii.
Iyo Soomaaliya 90,000 annagoo ah oo Soomaali wada anigoo Soomaali ku wardi ayaanu gallay. Orodka maxaa na gaadhsiiyaa?
Marka Canfarta Soomaali ay ka ahayd.
Haba Soomaali ay ka ahayd. Miyaga diida kuwana waa Soomaali abow, kuwana waa Soomaali waryaa, saddex Soomaali baan nahay. Makacaankii baan loobi karaa barakaystaa masaajuurta baa tuugta ahayd ee boqonaha goysay ee dib noo doobartay.
Marka bankii uu dhex dhigay waa weli qarqarxaya.
Bamkii wey kan arka waa dhahawlka sugi lahayd. Waa maxay marka? Waxaa loo baahan yahay abiyagoon hadda bad baan qaadanaya kan iyo ku haya waan ku qoslaa.
Hay, maxaad ugu qosashaa?
Waxaan ugu qoslaa laba reer baa isku haysta, nin reer Cabdiliya, nin Afreehinaan isku haysta, Ogaadin baaba isku haysta, laba reer Ogaadin isku haysta abiyo oo waa labaduba waa loo abtirinaya. Boqortooyadii Nuur Cuburiya raggii beriga Laba qoys baa isku haystaa.
Ma isagii laba qoys isku haystaa?
Marka oohon baa loo dhigay, oohon bay u baahan yihiin. Tigray hadduu walwaal ku dhacay, Xabashiro gar la gubay, inta kale oo dhan Soomaali baa madax keeda raggii oo hobeen lahaa baa lalaayay. Ee abiyo odhan lahaa adaaba ugaas hooyada baa ku rayootay.
Nin Cabdillah waa ta xagga hor istaag. Annagu inaan culamadba ka ceshanno ayaa loo baahaya oo ka leexada waa nin reer Cabdillah oo naas waxa wara fitir inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horreysaa. Raggan waa rag ragaaday oo laisku wada bal meesha jifo jifo nin waliba jifadii kuwa iska raacaya. Yacni mas'uuliyad maan haysta. Waxaanu maraynaa Hawaas, gabdhihii baa na dhex socda, waa beri ah, eriya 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 eriya.
Dhulka intii kale oo dhan waa soo qabateen.
Cagtaba si beertii bal wase balkaa la jeelay. Soomaalida ciidankeeda ma iska celin karay bu ahaa, ma jabhaddaa la iska celin karay? Imise ciidanuu tababaro weeye. Madaxdan baa toogan, waa lasoo wada sheegay, madaxdu toogta dirir ama kaaro oo dhan ama gaadhi oo dhan waxaanu furan yaa 160 gaadhi.
Adeer Xaaji Cali Shucaac, markaad waxaa la yidhahdaa taariikhda jabhaddu markay waddanka qabatay ee haddana ciidamadii dowladdu soo galeen, markaasuu wax kharribmay. Sidaa ma u jirtaa in markaa wax xumaadeen?
Waxay xumaadeen qolyihii alla tolaahi, waa laisugu kaana tegey. Niman naga ilbaxsan oo baraarugay oo reer Yurub leedo, Maraykan iyo Ingiriis baa ilaashada. Dadka Kiristaan baa le, waa jasiirad kiristaana oo badweyn islaama ku dhex taalla. Ninkastoo Etoobiya markii oo lagu dhufto wuxuu odhanaya: yaa Etoobiya dhaska kiristaan, jasiiraddii waa la baabi'iyey. Jasiiradda kiristaanka ilaashada. Toddoba dowladood dar iyo galbeed baa isugu kaana tegey. Ma beentaad maqlaysaa? Waxbaa xumaaday. Kaaraha inuusa soo gelin oo dib jiro, jabhadda un qabato way ficnayd, laakiin muus macquul ma ahin.
Jabhadda keligeed haddii loo dayn lahaa hawsha, hawsha soo in lagu guulaysan lahaa?
Haddii loo dayn lahaa Waa lagu guulaysan lahaa. Waxaa meesha ku jiray kacaanka isaweyniid siiyeen ayaa iyagu yahay annaga xoraynay, inay yeeda annaga xoraynay.
Laakiin soo inaga fashil laguma hayn?
Oo de fashil maxaa kuga yaa ku ogolaaba keliga haddaad tii haddaad kula socda waa lagu dili lahaa. Xamaas hadda maxaa haysta? Soo toddoba dowladood oo isuguma tegin Yurub oo dhan iyo Maraykan iyo Yuhuud Soomaa wax garaacay. Tabtaa maanu ahayn Soomaalida, Ruush, Kuuriya, Kuuba.
Marka haddaad jabhad tahay, haddaad dowlad tahay, waa
Waa labada weliba intaa waasa walxaa la isticmaalay jaajuusinta oo dhan, oo dowladdii waa la boqorgooyey oo abtir baa loo sheegay jabhadda reebel, jabhadda SNM, ta SDF, ta UL, 10 jabadood baa la sameeyey oo mid walba kacaanka weerarayso. Kacaanka meel cudub istaagay, rag yar bay noqdeen, waaba laga awood batayba. Annagoo furinta joogna Hawaas marayna oo gabdhihii waa beri dhaweyn cawka ku hayo mugisa warleyda goobarayda waa maxay? Goorma weerar culus kugu waabarisay oo Soomaali wixii dhiig lahaa oo dhan sacabka garaacaya oo na qabiil aqoon unbaa leeyay. Ma ogtiin? Haa, qaxootigii waa la xasuuqay. Oo yaa xasuuqay? Cabdiraxmaan Tuur iyo Muuse Bix iyo 30,000 oo mujaahidiin. Ilaa hadda mujaahidiin bay la baxeen, xataa ma yaxyaxayaan oo iyaga ku yishahdeen dadka islaamnimada iyo walaalnimada ugu tegey ee raggoodii Hawaas ka dagaalamay, iyaga carruurta u dhibtay ee carruurta oo dhan ba xasuuqeen. 152,000 baa ku maqan. Waa ogyihiin inaana ogeyn bay moodi. Caabudlaa lagu laayay. Kii kalena Caydiidna 40 buu la tegay halka mujaahidiina yay ku jihaadeen. Gaaladaba soo dirtay qaxootigii Beledweyne 12,000 buu webiga raaciyey. Faarax Gubadley aray Balcad bay ka fuuriye u bannee inaanaan ogeyn moodi. Soomaali Galbeed way ogtahay, waxa diiwaanaha noo buuxa. Hadal maalin calaacalna lagama maqal, waa nala laayay lagama maqal. Iyagaasu inay bal wuxuu noqdaan yaa ila walaalkaa oo xumaaday oo hubka raggoo cudhibtaada ka baxay baa walaalkaa oo jaajus hogaaminayo inta wadanintaydona suuqay ku dhinteen. Abaleego ma nin baad ka aragtay gaajaa wadalis ragga asaasay oo ku haysa lagaad maqlaysa. Kacaanka awe nin baa loo dilay, nin guri dhisto kacaanka miyaad aragtay? Daacad bay ahayd, saraakiil wadaniina oo daacaday ahayd.
Ragga kacaanka hogaaminaya.
Kacaankii weliga ayaa lagaaga sheekayn. Jaajuusiinta warkooda ha qaadan. Cabdullaahi Yuusuf ha qaadan, 80 buu ku dilay Galdogob xooga dalka ah. 12,000na Caydiid baa raaciyey webiga. Annagiyo dowladdii baa laisla xasuuqay. 152,000 waxaa lagu dilay Caabudlaa. Kacaanka oo dhan baa meel cidlaa istaagay. Ciidanka Etoobiya nala dabamariyo, badda inta laga soo galo dhabarka naga yimid. Hawaas baa taagan tahay, korontadii kaa goday, carruurihii lalaabaa ley oo yaa lahay walaalada walaalkaa baa ku jihaaday. Waxa nagu dhacay wax bilow-aadma ku dhaco ka soo waaqsan lahaa ma jiro. Hadday nacnacnacnac ku leeyahay meel baa suka iskala daalaya BM oo waa maxay? Waa uqubadanadi ma oga uqubadii Soomaali Galbeed inay tahay. In yar baa garanaysa Soomaali Galbeed. Gabadhii Beledweyne timaada, wasiiradeed ba 300 baa la dhimatay, 200 iyo gabadhii waa la dilay. Ma caruurtoodii baa Ilaahay ku salido Shabaab ka dhigay. Kolka kuwanaga webiga raaciyeen yaa kuwoodii Shabaab intii Ilaahay uga dhigay iyo 32 sanay la dhacayaan, albaabay ka baxaanay laayihin. Soomali garan Annagu waan ognahay nabarka meeshu kaga dhacay, laakiin iyagu waa doqon, waxaana qufacday meel ka timaada garan mayso. Annagu dad cod weyn baana, Soomaalinimo baana deeqda. Abtirkana waa Islaam Soomaali.